Bismillahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada shabakada sologroups.com ee laga barto cilmiga ICT iyo English oo ku baxa luqadda afka Soomaaliga. Waa casharadeeni yaraa ee xiisaha lahaa, Quick Fix, oo aan ku samayno Jing HD. Waa cashar 5 ama 10 daqiiqa ka yar, isla markaana waxyaabo badan ay ka faa'idi doonaan ardayda wax ka barta shabakadda. Waxaan odhanay inta badan haddii aan eegno dhanka iyo VMwareka, waxaan aragnaa in taskbar oo ah meelaha ugu muhiimsan in disable u noqdo. Sidee lagu gartaa? Haddii aan tago halkan oo aan idhahdo search, waxaan ku qorayaa task keliya. Haddii aan ku qoro, aan idhahdo fur, sidan ayuu kusoo baxaya: "The task manager has been disabled by your administrator." Laba nooc ayuu u dhacaa. Kan hore waa waxaa soo gala virus oo si automatic ah disable uga dhiga si aan loo isticmaalin. Kan kalena waa hadduu adminka ama shaksiga serverka haya ama system ka shaqeeya uu ka dhigo disable uu ka dhigo ama uu xiro. Marka sidee loo soo celin karaa? Aad ayay u fududahay. Hal dhinac waxaa laga aadi karaa dhanka registryga. Waxaan leenahay halkan reg edit ayaan leenahay sidana. Kadibna waxaa soo baxay registryga. Waxaad leedahay start ayaa leedahay, waad furaysaa. Markuu sidan usoo baxo, halkan san ayuu ugu soo baxaa. Waxaad tegaysaa HKEY current user oo kana. Waxaad tegaysaa kadibna software. Waxaad tegaysaa kadibna Microsoft. Kadibna waxaanu aadaynaa hoos oo ah Windows. Kadibna waxaanu eegaynaa current version. Kadib waxaan eegaynaa policies oo halkan yaalla. System haddii aan riixo dhankaad, waxaad ku aragtaa disable task manager oo hal sidaan ugu fadhiya. Saa awgeeda halkan ayay waxay sameeyaan viruska halkan ayuu galaa, disable ayuu ka dhigaa. Marka si loo isticmaalo haba yaraatee ma jirto. Marka maxaa la sameeyaa? Right click ayaa lagu sameeyaa, delete ayaa lagu sameeyaa. Yes ayaan leeyahay. Marka haddii aan minimize yidhahdo si aan ugu soo laabto, waxaan aadaya isla meeshii ama Control Alt del ayaa sameynaya. Task wuxuu noqonayaa iminka wuxuu usoo baxayaa sidii caadada ayuu usoo baxayaa. Marka isla meeshii haddii aan ku laabto oo aan ka dhigo halkan, qaabka ay system administration u sameeyaan waa right click ayay sameeyaan, new dword, kadibna halkan ayay ka dhigaan in disable laga dhigo, disable task manager. Kadibna laba jeer ayay riixayaan, valuega binaryga ayay waxay ka dhigaan hal ayay ka dhigayaan. Okay ayay leeyihiin. Marka ma geli karo. Qaab kaloo loogu laabto wuxuu yahay haddii aan eego dhanka iyo send Control Alt and del, male. Waad ujeedaan halkan waxba male, task bar male. Marka qaabkaas ayaa looga bedela. Marka haddii aad istiraahday dhib ayuu kugu yahay qaabkan, waxaan halkan ku diyaariyey enable a task manager, kaasoo ah registryga ayuu wax ka bedelayaa. Marka wax kalena lama socdaan. Haddii tusaale ahaan right click aan idhaahdo, edit aan idhaahdo, waxaad ku aragtaa simply window registry editor created sologroups.com, HKEY current user meeshaan tagnay oo ah Microsoft Windows, current version, policy, system. Halkan ayaa disable task manager iyo labadan string oo xiran equals hadduu yahay wuxuu ka dhigayaa enable ayuu ka dhigayaa. Waa caks iyo bilcaks ayuu kala yahay. Marka waxaanu samaynaynaa kii naga xirnaa mar labaad aan eegno. Waxaan leenahay task. Haddii aan furidhis idhaahdo, waxaa soo baxaya kan. Iminka waxaan samaynayaa laba jeer ayaan riixayaa. Wuxuu ku leeyahay: "Ma ku daraysaa informationkan? Ma raacinaysaa?" Yes ayaan leeyahay. Kadibna wuxuu leeyahay: "The keys and values contained C oo desktopkan ah reg have been successfully added to registry." Okay ayaan leeyahay. Haddii aan ku laabto task manager, haddii aan furo, si cadi ayuu soo baxaya. Isaga ayaa automatic u bedelay. Marka softwarekan iyadoo WinRAR ah waxaad ka helaysaan cashirkan hoostiisa. Cashirka iminka aad daawanaysaan hoosta ayuu yaallaa. Haddii aad doontaan dhankaas ay ka bedelaysaan, haddii kale dhankaas. Marka waxaan filayaa inaad aad ula dhacdeen. Wuxuu ahaa cashar aad u gaaban oo aanu ku samaynay enable task manager. Wuxuu ahaa quick fix oo aan ku samayno Jinka HD. Wixii macluumaad ah mar walba info@sologroups.com. Anigoo ah Macalin Cabdinaasir, intaa wada kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.